Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xisbiga xisbiga xisbigow ha moogaan mas'alooyinkan jira, arrin murugta weeyo maareen u baahane.
Cajiib, cajiib.
War xisbiga Nabadii Nolol miyaad maanta taageerteen?
Oo ewel yaa diidanay?
Nimoo wax ogeyninaa la yidhi rumbigiis kal waaye.
Aryaadhaha heeska waa ku dheesheen, dhegansadha aniga. Eedaan la yaabe arxankeeru darana islaamnimada guudnimo ma ilaalinayse ma dhahdiino.
Wareedhaa, war ma haysaane, madashii xisbiyadu ku midoobeen oo lalahaa hoggaankiibay isu quuri waayeen, maanta boorkay iska jafeenaa layidhi. Guddoomiyena waxay ka dhigteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore.
Nabee anoo madaxweynaha inaanan guddoomiye xabad ku falayna iga dhaqaaji.
Warwarkaa naga dhex gelin, madaxweynihii hore aan kuu sheegnay. Guddoomiye ku-xigeenna waxaa laga dhigay Brofesor Gandi. Guddoomiye ku-xigeen labaadna waxaa laga dhigay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Horta lama Shariif ma soo naqdeen? Shib iska dhaha mugga.
Warwarkaa naga dhex gelinine, madaxweyne guddoomiye Shariif wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo wax kastoo dalka ka dhaca haddii loo tago wuxuu leeyahay war kama hayo. Intaa markuu yidhi ayuu madaxweynihii hore Xasan Shiikhoo meel dambe taagnaa u gacan haadiyo, wuxuu yidhi: "Kaale madaxweyne, xilka anugu adaan kugu wareejiyey, adugu yaad ku wareejisay?" Markaasuu yidhi Xasan Sheikh: "Madaxweynaha hadda shaqaynayaan ku wareejiyey." Markaa wuxuu yidhi guddoomiye madaxweyne Shariif: "Hadda dadka hoose oo leeyahay hadda dalkay xukumaan oo waxay doonaanay falayaan, la hadli mayna, madaxweynaha lagula xisaabtamaya wixii dhaca."
War dadka hoosuu leeyahay dalkay xukumaan, ma Fahad baa talow?
War waad waalan tahaye, Fahad ma dadka hoosaa? Waa milkiilaha weyne.
Warnimiya may dheegi jiray malaag muude ma murooraw asharaafti awow jana hanagatiya dig ha erti lama aw shariifo hata hanagaden hata kahorna khudbidiyo may haytay lugmanis laabano masalle garuumanisku duubano mis khilaafa doongna waan hata arangaha aas aasen walaagi halli bahangna araga doongna masaladii yeeda haytin meelimaka bahang. Reed Sheekh Shariif aw khudbayawna ma erey madawiine Farmaajo unugu hateegano nu noola koofidaan girgiirtoota may faday eray hoogaga wadaniinta ino dooradan maana kuweelano abadan abadan ari af arbeedkan eed angorday goradaasana isanba warajara.
Maday Isaaqow, hadda ka hor nimaa beer goobsahaya. Dadkii beerta soo ugu falaya qorraxdiyaa ku kululaata. Igaar dadkii ka mid ahaa cawska iyo badarka dhinac ka wada maro isku wada guray. Markaasaa la yidhi: "Arsaan xaad ka wadda? Waa adiga badarka iyo cawska isku goyhaye." Muggaasoo wuxuu yidhi: "Haddaan hereesto halnuu ma jeedo, waxaan halleeyana layma heesto."
Annagoo asharaafta waa xushmaynaa.
Oboy ambar ashraafti bunkulun dubaayli loogay ma e haanhaano kalawu.
Warwar ma haysaana, shalay waxay ku beegnayd maalintii qarannimada dalkan walaalaha nahay ee Turkiga. Safaaradda Turkiga ee Soomaaliyana waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo Soomaali nuuc walba lagu casuumay.
Buda buda unamaka jarnanin nabtoy.
War maday Isaaqoo beenta iska dhaaf. Maday Mursali Jawaarib waa joogeen.
Warwarkaa naga dhex gelinayna, dhegaysta. Xafladda waxaa lagu bilaabay astaanta muusiga labada calan ee Turkiga iyo Soomaaliya. Kadibna waxaa lagu xejiyey khudbad laga soo duubay madaxweyne Erdogan isagoo afkiisa ku hadlaya, wuxuuna sheegay inuu Soomaaliya garab taagan yahay. Kadibna mikrofonka waxaa lagu wareejiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Isaguna wuxuu ku khudbeeyey afka hooye Soomaaliga ah. Waxayse ugu darnayd guddoomiyihii lagu kalsoonaa Maday Mursal markii mikrofonka loo dhiibay, kowna af Turki buu ku hadlay, laba af Ingiriis buu ku hadlay.
Bikaawis may weelay ka daray.
War wuxuu dhan wuu ku darayna, dhegayso. Markii ugu dambaysay wuxuu ku soo gebagabeeyey laba erayoo Soomaaliya: "Marwooyin iyo mudanayaal, waad mahadsantihiin."
Awood baan jirin xaggaygu, afkii baa juuqda gabay.
War horta guddoomiye Maxamed Mursal marka ugu horraysa af Soomaaliya inuu ku hadlaa macquulay ahayd. Marka xigta Turki inuu ku hadlaa macquulay ahayd, maadaama safaaradoodiina la joogay, munaasibadoodiina ay ahayd, isaguna Turkiga safiir ka ahaan jiray oo luuqaddooda yaqaano. Laakiin Af Ingiriisiga yaa lagula hadlayay? Maxaa Ingiriis ka yaallay meesha?
Waa aqaanoo ka waday.
War ma eesaas ooysanahaw amuurgunsanahaw ka wadadi.
Niman yahow, haddaad alif wax male maqli jirteen, geedda Soomaali la yidhaahdo xabbad ma leh. Waxaana taas ku ogaadhay saddex maado oo lagu yaqaanno ummad dhan oo jirta Soomaaliyi ma laha. Koow, af ma leh. Lamo, calan ma leh. Saddex, lacag ma leh.
Oo kaali dhammaanteena abbaaburin leemaan banahay sidii ukuntii arrow.
Shakfir hana habaarin waryaa. Calan baan leennahay, calanka cirka u eg oo xidigta cadi dhexda uga taal baan leennahay oo shanta gees leh.
Aawahe.
Lacagaan leennahay, shilin Soomaaliya la yidhaahaa.
Awdahe.
Afaan leennahay, af Soomaaliya la yidhaha, waa midkaan hadda ku hadlayno.
Maa lagu qudbeeyahe?
Xoogaa waa shiidsan yaho, lacagaan u ool.
Horta niyahown, rag iska celiya rabbi ka cabsa meel ma wada gasho. Xafiisyada Soomaaliya oo dhan markaad wada gasho, meel uu calanka Soomaaliya ka taagan yahay haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah calanka Soomaaliya cirkaas buu eeg yahay. Sababtoo ah xafiisyada calamada suran kuwa laysku raacsanya maaha, mid buluug tiqa, mid buluu maara, mid buluu muxuu ahaa yalow ah, mid ban nuuc buu ka taagto. Calan laysku raacsan yahay astaan midab ma jirto. Markaa dad garan waayey midabka calankooda ayaad caqliga wanaag ka sugaysaan.
Oo saas haddii tahay, duurka maxaa uu daalaynaa? Dadba ma haysane.
Dugaag duurkay degtaa, daluug maa diir dhashaahe.
Aryaadhaha, dadkan calaamada bulbuluugyada iyo meelaha sursuraaya ma waysan maqal heesti aheed? Qolaba calankee ruwaacayno ununka kanyuwa ciirko kale oon caadna lahayn, ma maqal miya?
Abdulow, heesta anukuma ka jarnee ma adleysheedan isku koobtii lan yaw.
Nabi Allow, ninba afkii kugu ammaanaa la yidhi.
War waatuu abwaankii lahaa: calankaannu sugayno sahankiisa ahaynow, samada kii u ekaaye xiddigaha mid la siiyow.
War nimayow, calan baad isku haysataana meel noo fiyoobi ma jirteena dhegaysta. Waxaa la yidhi: nimayow fakaray oo fakaray carra daraaddeede, xogna baaray oo baarayoo dooday kaligeeye, anigiiyo naftayduna intaas waisfahmi la'ayne, waxna kuma heshiinnina, caqligu way rafanayaaye, balse ugu dambayntii waxaan toos isugu raacay, hadduu Khayre maansooyinka iyo gabaga dayn waayo, hal abuurku meeshuu fadhiyo wuu ugu tegaya.
Intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badina qanqanqanqantiyaad ka ilowd.
Warnimada waxaa la yidhi: kolkii aan gabyayaba bulshada way iga cararaane, xanna igama daayaan sidii qoonkii kala maane, ayagana sidii doolligan soo xirxirayaa. Bal ogaada, gabaygayga waa malab sidiisii.
War waxaa la yidhi qof ahaan intii baratay oo Khayre garanaysay, qab nin weyn inuu leeyahay wiilka loo qiray, qudhayduna sidaa wuu u arkaa qabatintiisii.
Hoogi wadaniyiinta kalamaan hanii gali, hoogagii wadaniyiinta kalamaan ha ka aruurini miyaw meello gobada milihiini.
Warwar ma haysaane, waddooyinaa la furaa laysku ogaaye, intii furad ayaa la xihay macajid caddayaasha xaafadaha. Dadweynihiina meelaha qaar inta caroodeen ayay shibkii lagu gooyey gacnahooda ku qaadeen.
Ebel afka may ku qaadi lahaayeen?
Asay weliba waxay dhaheen: waa soo diyaar gaarownaye damoodha dowladan yiiyey.
War jidadka in la sii xidho daruuf amniyaa keentay. Baabuur balaayo sidaana beledka ku jirtaa la yidhi. Xataa madaxtooyada agaarkeeda meelo badan oo ka mid ah ayaa shaqaalihii rayidka ahay kala ordeen oo la fasaxay. Marka intii balaaya soo geli lahayd oo bug ay ku dhihi lahayd, jidka in la xidhaa la qaatay.
War maduusa galya lihirey mas intii hangalna lihire.
Oo anakoo 5000 gaarin maa shan qofood ka ordayna sidii shinnidii.
Bilaahi ku haasataa la yidhi, abbo abbo ma loo baxo.
Warwar ma haysaane, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee wada jir xisbiyada midoobey oo Sheekh Shariif madaxda ka dhigtay inuu ku biiro waa diiday. Marka wuxuu yidhi nin madaxweyne rabaa nin kale madaxweyne kama dhigo.
War Cabdiraxmaan Shukuur awelu mucaarad ahay, haddana ma goonigoosad u noqday?
War fatahaadii Beledweyne maanta waraan ku farxaa laga soo sheegay.
Minaad fatahaad ku farxayso ununka calool xumay nugu disha.
War faraxu saad u malaysa maahana, na dhegaysaniyo. Biyihii maanta hoosay u dhaceenaa la yidhi, intii hore waa ka kooban yihiin. Marka dad badanoo cabsiyeysoo naftooda qaar ka samray ayaa raja ku soo noqotay.
Allow khayraad ii sheegtay, shabaqayga haddaan qaadanaa arro.
Warwar ma haysaana, duufaan iyo dabayleys wataa laga baqayaa baa la yidhi gobollada Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebta u dhow. Marka masiibada webiga kuma ekee, ummadda Allaha badbaadsho.
Oo hadda leenba farxaya, duufaantaana maxaa ahayd oo duulaysa?
Waxaa la yidhi webiyaa fatahayoo dhiig baa firdhanaya, intaan baduhu nugu furan Dad yow tooba waafaqa.
Anti firan badaniinkuweerna dad yaw tawfiiqdu waafaga ma erto dadka.
Nimay haba umahaas ka sokay ii taallaahi, anigu waxaan dhihi lahaayow dadkaagiiyo daaleeshayaal ninkii daamiir lahow daamo, dadkaagiiyo daaleeshayaal qofkii daamiir lahow daamo haye.
War ma haysiine, xildhibaankii su'aalaha weydiiyey madaxweyne Deni, xeereeraaleha Puntland wuxuu codsaday in xasaanadda laga qaado si maxkamad loo soo istaajiyo, sababtoo ah wuxuu yidhi su'aalihiisu anshaxna ma ahayn, madaxweynahana xadgudub ku ahayn. Markaanu waxaan la yaabanahay, madaxweyne Deni ma militari xoog ku qabsaday ee Puntland mise waa la doortay? Aawo dimuqraadiyaddii?
Bowe, Puntland garan maysidi, waa hooyada federaalka iyo dimuqraadiyadda.
War qarandumiskii maa Puntland gaari?
War maxkamadda Suuratulmaa'ida ku dul akhrisay nimanka dembiilayaasha ah waa maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Mashuutaa kala kor dhacay.
War waa lagala kor dhacayaa, ina dhegayso. Saddex ninoo laba shabaab tahay, midna uu yahay guddoomiyihii degmada Maxaasoo asna shabaab ah, laba dilaa lagu xukumay guddoomiyahana xabsidaayin, waxayna iska kaxashadeen dilkii guddoomiye ku-xigeenkii Maxaas.
War waddankun antii nimanti madaxda ee bilaayadii hoosanka jarta lan haliinko la aaminaw ma jara.
Goormiya goorma maadaan maqal midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyo shayddaanba shayddaanka kale wuushan togayaa ee shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War ma annaga hadda noo sheegaysa yaa moog ma iska ilaalisid.
War waddooyinka noo fura, Ilahay ka boqo.
War shacabkii baa waddooyinka furanaya, maxaad la fadhiisaan?
War waxalliya waxaan furanayna malehe, naga dhaga ordo.
Tawfiiqda layda waafaj.
Aroo shabaab uma shaqayna, cabsileynoo geysa arro.